Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan dhowr qodob oo kala duwan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi barnaamijkan aynu ku jeexjeexi doonno waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa boqolaal Falastiiniin ah u tababaraysa ciidan ahaan. Ujeedka laga leeyahay askartan ay Masar tababarayso ee Falastiiniinta ah ayaanu barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa. Barnaamijka qaybtiisa kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa xeer ilaalihii hore ee Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ka geysanayso marinka magaalada Gaza, dadka reer Falastiinna gaajo hubkii loogu adeegsanayo. Falanqeyn aynaan ku samayn doonaa iyo gacanta Netanyahu oo hadda la sheegayo in Israa'iil ay ku burburayso. Shirkii weynaa ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo dhammaaday taageero adag oo loo muujinayo halka labada dowladood ee Gaza iyo sidoo kale Israa'iil, iyo sidoo kale tirada dowladaha sii kordhaya, Canada oo iyana sheegtay inay aqoonsanayso dowladnimada reer Falastiin, Maraykanka oo u hanjabay Canada ayaanu eegi doonaa, iyo dadaalada waaweyn ee guusha u ah reer Falastiin ee socda ee ku aadan in dowladihii waaweynaa ee caalamka iyo kuwii reer galbeedka oo hadda usoo jeesanaya inay fahmeen dhibaatooyinka iyo xasuuqa Gaza ka socda oo caalamka uu ka aamusan yahay muddo 22 bilooda halka. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimahan sida reer Falastiin ay usoo dhaweynayaan. Marka hore barnaamijka haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Waxaynu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan ee xiisaha badan ee maalintaasi warbaahinta caalamka ay ka hadlayso. Barnaamijka waxa aynu ku bilaabi doonaa dowladda Masar ayaa boqolaal Falastiiniin ah oo iyagu eena ku sugan wadankooda kadibna la keenay wadanka Masar waxa ay u tababaraysaa sidii ay kaalin amni ay uga qaadan lahaayeen magaalada Gaza marka uu dhammaado dagaalkan Israa'iil iyo kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, sida uu shalay uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, kaasoo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta wadanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda oo muuqaal eena ka duubay ama muuqaal laga duubay intii uu socday waraysiga kanaalka la yidhaahdo Al Carabiya ayaa waxa uu ku nucnucsaday in Masar ay qorshe cad ay ka leedahay ammaanka iyo habaynta maamulka ee magaalada Gaza kadib marka uu dhammaado dagaalka, islamarkaana ay hadda ay tababarayso boqolaal howlwadeenno Falastiiniina oo la geyn doono marinka Gaza, islamarkaana ay qaadan doonaan door amni oo lagu sugayo ammaanka eena maamulkaasi. Masar ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay soo jeedintan ku aadan ammaanka magaalada Gaza iyo mustaqbalka intii lagu guda jiray bishii Maarso kulan weyn oo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar waxa uu xusay in howlgelinta ay noqon doonto mid ammaanka magaaladaasi kor u qaadaysa. Hadalkiisii Arbacada waxa uu dabcan uu ku tilmaamay in waddankiisa Masar uu sii wadi doono fulinta qorshahan, inkastoo uu weli dagaalka uu socdo, islamarkaana uu weli u taagan yahay muran ku saabsan cidda maamuli doonta marinkan Gaza iyo maamulkeeda, xilli Israa'iil ay weli ku adkaysanayso inaysan magaaladan ka bixi doonin xitaa haddii dagaalka uu dhammaado, inay halkaasi ay sii joogi doonaan. Masar ayaa boqolaal Falastiiniin ah u tababaraysa sidii ay kaalin amni uga qaadan lahaayeen marinka Gaza marka uu dhammaado dagaalka, ayaa uu yiri wasiirkaasi oo hadalkan jeediyey. Waxa uu sidoo kale hadalkiisaas uu daba socdaa hadal uu horay uu sheegay bishii Maajo. Sidoo kale waxa uu yidhi Masar waxa ay markan ay boqolaalkan askari ay siinaysaa tababaro kala duwan, mas-uuliyadaha xagga amniga ayay u tababaraysaa. Kor waxaa loo qaadaya, kor waxay u qaadi doonaan ammaanka, iyo sidoo kale waxay kor u qaadi doonaan sugnaanta guud ee wadankaasi iyo kala dambeyntiisa. Bishii Abriil wasiirkan oo ka qaybgalayay madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee wadanka Turkiga eena shir diblomaasiyadda looga hadlo iyo weliba arrimaha ka taagan caalamka, Masar waxay xilligaasi meesha ka sheegtay inay qorista shaqaalaha amniga Falastiiniyiintu ay markaasiba ay bilowday. Shirkanna waxa uu dhacay dabcan bil ka hor. Waxaanu awood siinaynaa, buu yidhi, markaasi boqolaal Falastiiniyiin ah. Waxaynu bixin doonaa tababaro iyo shaqaalaysiinta hubinta amniga ee magaaladan. Innaga ayaa dabcan waxaasoo dhan samaynayna. Laakiin marka waxaa soo baxaya barnaamijkan tababarka Masaarida in uu qeyb ka ahaa qorshe ku kacaya.
53 bilyan oo dollar oo xukuumadda Qaahira ay soo jeedisay bishii Maarso, kaasoo dabcan qayb ka ahaa in lagu dhiso magaaladan Gaza, maadaama iyadu Gaza iyo sidoo kale Masar ay xuduud ay leeyihiin. Waxay dabcan ay Masar ay qaadanaysaa doorka ah in 53daasi bilyan ee dollar ay iyadu qaadato, kadibna mas-uuliyadaha amniga, tababarka iyo waxyaalo kale oo lamid ah ay magaaladan ka caawiso. Waxaana hadalkaasi Masar ay ka sheegtay shirkii Arab League ee 57da dowladood ee xubnaha ka ah ururkan Organization Islamic Cooperation la yidhaahdo ayay halkaasi ka sheegtay. Marka Trump maamulkiisii iyo reer galbeedka ayaa qaarkood horey waxay u ballanqaadeen inay lacagtan ay soo ururin doonaan, 53dan bilyan oo dollar, Carabtana looga baahan yahay inay lacag kale ku daraan, kadibna xaaladaha magaaladaasi la sugo. Marka shalay waxaa soo baxay saddex dowladood oo Qatar iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ay ka mid tahay inay ku jireen dowlado soo jeediyey baaq aad loola yaabay oo ahaa in Gaza kooxdan wax iska caabinta ee Xamaas iyo Israa'iil labaduba ay ka baxaan, iyagoo si gaar ah yiri: "Xamaas hubka dhiga, maamulka magaaladaasina wareejiya, kadib annaga ayaa u talinayna." Marka waxaa la leeyahay oo saaka doodihii warbaahinta iyo idaacadaha ka socday waxaa ka mid ahaa: intan 2023-kii ilaa iyo maanta maxaad ugu talin weydeen, maadaama xilligaasi gumaad xoogan uu socday, maantana geeridu ay 60,000 oo qof oo Falastiiniyiin ay joogto? Dadku waxay leeyihiin: maxaad markaas ugu talin weydeen oo hadda oo xaaladii meesha ugu hooseysa ay joogto aad u leedihiin annagaa u talinayna, idinku hubka dhiga, maamulka magaalada wareejiya, isaga baxaba gebi ahaanba magaaladaasi Gaza? Arrintaasi dabcan doodo waaweyn bay dhalisay, caalamkuna aad buu, caalamka Carabta aad buu uga hadlayay. Bal waxay kula tahay qodobkaasi qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag sidaad u aragto in Masar ay boqolaal Falastiiniyiin ah ay tababarayso oo askar ay ka dhigayso, ujeedkana uu yahay inay kaalin amni ay ka qaataan magaalada Gaza waa marka dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu dhammaado, iyo sidoo kale qorshahan ay Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar ay soo jeediyeen ee ah in kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ay hubka dhigaan, magaaladana maamulkiisa ay wareejiyaan oo meelo kale ay tagaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddiiba hubka ay hadda dhigaan oo iska tegayaan, maxay u dagaalamayeen markii hore? Ma Israa'iil in aysan halkan gumaad iyo dhibaatooyin ka geysan bay u dagaalamayeen, mise arrimo siyaasadeed, mise arrimo kale oo diinta la xiriira? Marka doodo waaweyn ayaa dhalisay, Carabtiina aad bay arrintaasi ugu kala qaybsantay. Bal waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga nagula har. Aynu fiirina marka xeer ilaalihii hore ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Michael Ben Yair, ayaa sheegay in Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ka geysanayso marinka magaalada Gaza, dadka ku nool magaaladaasina ay gumaad u geysanayso. Waxa uu yidhi guddiga Israa'iil buuq weyn ayuu dabcan adduunka oo dhan uu dabcan uu ka abuuray, aad baana dabcan looga hadlayaa maadaama Israa'iil ay leedahay guddi ama gole dagaalka loo yaqaano. Marka hadalkiisaas buuq weyn wuxuu ka abuuray gudaha deegaanada Israa'iil. Yahuudda wuxuu yidhi waxay soo martay xasuuq 80 sano ka hor dhacay, waxay xasuuq ay ka geysteen buu yidhi Gaza, iyaguna hadda dadku aad bay u dhammaynayaan ayaa uu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Ceeb, xanaaq iyo murugo ayaa laga qaadayaa buu yidhi sawirada iyo muuqaalada nala jooga ee ka imanaya halkaasi. Faaladiisii ayaa ciwaan waxa uu uga dhigay warbixin ay Haaretz wargeyska la yidhaahdo uu ka qoray labada hay-adood ee xuquuqda aadanaha ee Israa'iil ee hormuudka u ah, kuwaasoo la yidhaahdo B'Tselem iyo Physician for Human Rights oo Israa'iil laga leeyahay, iyagoo ku tilmaamay falalka Israa'iil ee Gaza ka geysanayso inay xasuuq tahay. Marka labadaas hay-adood oo ahaa kuwa xuquuqda insaanka ee ugu waaweyn deegaanada Israa'iil iyo xeer ilaalihii hore, saddexduba waxay isku raaceen in xasuuq halkaas uu ka socdo, caalamkuna ay tahay markan inuu dhab ahaan uu usoo jeesto, iyada oo hay-adaha xuquuqda insaanka ee caalamka sida Human Rights Watch iyo Amnesty International ay isticmaaleen xasuuq si ay u qeexaan ficilada Israa'iil ee Gaza. Haddana waxaa la leeyahay arrimahaas oo dhan ee waxa ay dabcan hoosta ka xariiqayaan niyadjabka xagga diblomaasiyadda, militariga, xuquuqda insaanka iyo meel walbaba ka imanaya ee Israa'iil markan loo jeedinayo, iyaduna ay weli ay ku adkaysanayso inay halkaasi ay sii joogi doonto, walow maalintii shalay uu soo baxay war weyn oo ahaa in Netanyahu isaga uu gacanta uu kor u taagay ama labada gacmood uu kor u taagay, hadal quus ahaana uu muujiyey oo ahaa.
Haddii xitaa kooxda Xamaas aysan sii daynin maxaabiista, innaga xaggeena waanu sii daynayna lahaystayaasha aynu gacanta ku hayno ee Gaza aynu kusoo qabanay, ayaa uu yidhi. Taasoo marka loo arkayo markan inuu gacmaha u taagayo oo uu runtii ogaaday oo meel kastaba laga soo galay oo hadda koobaabin uu ku jiro isaga oo maxkamadihii caalamka ee dembiyadu ay baadigoobayaan, wadamadiina ay xasuuq ay leeyihiin waxaa ka socda magaaladaasi. Ugu dambeyntii, shirkii heerkiisa uu aadka u sarreeyey ee nabadda iyo xasiloonida waddanka eena Falastiin looga hadlayey ee ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York maalintii shalay oo Arbaca ahayd iyo maalintii kasii horreysay, shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 130 dowladood, lana qabtay 28-ka ilaa iyo 30-ka bishan Julaay, ayaa waxaa kasoo baxay baaq adag oo carabka lagu wada adkeeyey xalka labada dowladood, iyada oo Qaramada Midoobeyna ee ku baaqday in baaqaasi uu yahay baaqa la yidhaahdo New York Baaq. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa labaduba ka maqnaa shirkaasi oo ay shir guddoominayeen Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, 130 dowladoodna ay fadhiyeen. Isagoo ka hadlayay furitaankii shirkaasi, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu dabcan uu ugu baaqay Israa'iil in xalka labada dowladood oo Qaramada Midoobay ay taageersan tahay iyo 130 dowladood uu yahay midka saxda ah oo ay xalka ay u arkaan, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka shirkaasi ay ka maqnaayeen. Waxa uu cambaareeyey xasuuqa Gaza ka socda, waxa uu ku tilmaamay wax caalamka uusan ka hadli karin. Turkiga ayaa halkaasi sidoo kale wasiir ku-xigeenkiisa arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Yun Yilmaz, wuxuu ka jeediyey isagana khudbad aad u dheereed oo xasuuqa Israa'iil ee Gaza uu ku sheegay in taariikhda adduunka iyo waxa loo yaqaano international orderka eena hoosta ka xariiqay, islamarkaana mugdi geliyey. Waxa uu ugu baaqay wasiirkaasi in caalamku markan uu mowqif adag uu qaadanayo haddii 130 dowladood shir ay isugu yimaadeen oo ay taageereen hal mowqif, Maraykanka iyo Israa'iil oo keliyana ay ka maqnaayeen. Intaas macnaheedu uu yahay caalamkii oo dhan, xitaa kuwa eena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rushiya iyo sidoo kale Shiinaha ay kulankaasi ay fadhiyeen. 15 wadan oo ay ka mid yihiin Australia, Canada, Faransiiska iyo Spain ayaa carabka ku adkeeyey baaqooda ah xalka labada dowladood iyo inay dowladnimada reer Falastiin ay aqoonsanayaan. Markii ra-iisul wasaaraha Canada uu warkaasi uu ka dhawaajiyey, Trump ayaa durba soo booday oo bilaabay in uu u hanjabo Canada oo uu yidhaahdo canshuurta tariff loo yaqaano ayaanu ku kordhin doonaa, wax wadahadal iyo heshiisna Canada lama geli doono haddii ay Israa'iil ay kasoo horjeestaan oo Falastiin dowladnimadooda ay taageeraan. Walow wadanka Ingiriiska iyo ra-iisul wasaarahooda uusan marna soo hadal qaadin Trump, cunaqabateen iyo wax lamid ahna uusan kusoo qaadin. Marka arrintan Canada iyo Maraykanka aad bay usii xumaanaysaa. Sidoo kale dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga, Faransiiska, Sacuudi Carabiya, Brazil, Canada, Masar, Indonesia, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Jordan, Mexico, Norway, Qatar, Senegal, Spain iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Midowga Carabta ayaa taageeraya xalka labada dowladood. Waxaana intooda laga yaabaa bisha Sebtembar ee sanadka soo socda shirka weyn ee xarunta Qaramada Midoobay in lagu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin, markaas oo Israa'iil godkeedii uu biyo uu ugu soo gali doono. Caalamka oo dhan oo meel ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ayay xalka iyo arrintu ay noqonaysaa, taasoo ugu dambeyntiina la fahamsan yahay in laga adkaan doono Maraykanka iyo Netanyahuga uu wato. Qodobadan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa dhacdooyinka maanta ka taagan caalamka ee aanu barnaamijkan usoo xulnay. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn oo xiise leh ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Barnaamijkan midka ku xiga, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, waxaanu ku eegi doonaa warbixin cajiib ah oo sheegaysa in safiirka Maraykanka ee Israa'iil uu saddex wadan oo Carbeed uu aad u ammaanay, halka uu dabcan uu dhaleeceeyey uuna caayay saddex wadan oo kale ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Netherland. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay marka Israa'iil in dalalkan Carbeed ay aad isugu halaynayso oo ay taageeraan dabcan ay ka raadinayso. Iyo waxaanu eegi doonaa daraasad cusub ama codeyn cusub oo shacabka Amerikaanka laga qaaday oo ay ku taageereen intooda badan eena xasuuqan ayna kasoo horjeedaan. Isagana waanu eegi doonaa, balse hadda dhacdooyinkan ayaa ugu waaweynaa barnaamijkan kuwa aanu usoo xulnay. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo lamid ah inaad hesho si maalinla ah, fadlan kusoo biir janaalkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.